Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk ayaa maanta xarga ka jiray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta Galmudug, kaas oo laga hirgeliyey magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug ayaa wafdigii madaxweynaha kusoo dhaweeyey xarunta wasaaradda qorsheynta oo laga hirgeliyey meel u dhow xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan ku khasbanaanay inaan anagana salka meel la raadsano, haddana saasay taa aan ka sii shaqeyno horumarkii kale iyo mashaariicdii kale. Ma aynaan dhihin ma qaban karno ka shaqaynta mashaariicda oo xarun ma lihin, labadaan isku wadnay. Marka alxamdulilah, nasiib wanaag maanta xaruntaanaan joognaa. Mashaariicdana alxamdulilah wixii oo aan ka qaban karno oo qaarkood hortaminta lena waa noo socdaan. Aadayna farxad nooga tahay inaan nagala soo qayb gasho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaare u diro wasaaradda qorsheynta federaalka, ayagana gacan nagala geysatay, gaar ahaan mashruuca Biyoole iyo unugeedii mataqaana ka shaqeynaya Galmudug. Madaxweyne, waxaa warka inaan ku dheeraado ma rabo. Farxaddeena maanta bulshada Galmudug iyo dhammaan, gaar ahaan wasaaradda howlwadeenadeeda, farxad gaare maanta u tahay inaan kala soo qayb gashay. Waxaan u malaynaa hadda kadib wasaaradda qorsheynta horaa waxaa ogtahay warankii waxaa loo bedelay yaambe. Wasaaradda haddii yaambadeeda waa heshay, shaqadeedana insha Allah si fiican u socon doontaa, maadaama xarun iyo bii'a aan ku shaqeynahay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dhismayaasha cusub ee wasaaradaha kala duwan ee maamulka ay qeyb ka noqonayaan xarumaha loogu talagalay in lagu shaqeeyo bulshada deegaanada Galmudug, islamarkaasna wax weyn ay kusoo kordhin doonaan.
Annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waqtigeeda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa, haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horaa qaar loo furay, wana hadda galabta midna aan furayno, kuwa aan dhammaadkoodii la dhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo baahdo in la dhiso inaan si uga qayb qaadanayeen mutadawacnimo ah, wadaniyad leh, dareen leh, runtii aad iyo aad u wanaagsan leh looga qayb qaadanayay, oo ay ka mid tahay dhulkii dowladda in la dhowray, la ilaaliyey, aan loo isticmaalin si qaas ah. Xaruntan dhulkan baaxaddan leh waa dhul ka mida dhulkii ay hay-adaha dowladdu lahaayeen.
Mashruuca Biyola Project oo maalgeliyo Bangiga Adduunka ayaa hirgeliyey mashruucan lagu dhisay qaar ka mid a wasaaradaha oo ugu horreysay wasaaradda qorsheynta Galmudug, lagana hirgashay magaalada caasimadu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.